Maanta uma ahan maalmihiisii murugada, waa uu dhoolo caddeynayaa, wejigiisana waxaa ka muuqata farxad xad dhaaf ah. Shakhsigan ka hadlayo waa Axmed Cabdikariin Maxamed, laakiinse dadka ay u yaqaaneen waqtiyo ka hor Axmed Biif. Maanta jawigiisa waa uu isbedelay Axmed, waxaa muddo kadib uu la kulmay hooyadiisa. Horaan waxaynu la soconnaa in muuqaalo baraha bulshada qabsaday ay ahaayeen Axmed oo hooyadiisa fariimo kala duwan soo diraysa iyo sidoo kale isagoo tilmaamayay xilligaasi in hooyadiisa shakhsi hadda qaba uu dhibaateynayo. Laakiinse Axmed maanta Baydhabo ayuu tagay, waxa uu la kulmay hooyadiisa. Qoraal kooban oo uu kusoo qoray bartiisa Facebooka ayaa u dhignaa sidan: Asalaamu calaykum walaalayaal, alxamdulilah, Rabbi baa mahad leh ii suurtageliyay inaan hooyaday ugu tago Baydhabo. Waxay la sawiran waa walaalahay hooyo ii dhashay, dhammaantood waxay isku raaceen inaan hooyo kaxaysto, nolosheeda inta ka dhimanna ila joogto. Markaska ku yaala ceelasha biyaha, insha Allah halkaas ayaan ku hayn doonaa, iyaguna mar waliba way ila soo xiriirayaan. Waxaaba naga dhexeeya walaalnimo. Hooyo dhanna Allah ha ciseeyo. Hooyo waa hooyo, abaalkeedana lama gudi karo. Rabbi baa xaqeeda u hiiliyey abtiyaasheeda. Allah ha sharfo insha Allah. Sidaas ayuu fariintiisa kusoo koobay Axmed Khayr. Magaca maanta dadka ay ugu yeeraan waa Axmed Khayr, laakiinse xilligii fanka uu ku jiray intuusan ka bixinna fanka dadka magacay u yaqaaneen Axmed Biif ayuu ahaa. Maanta waddo kale ayuu wajahayaa. Dunida waxa uu leeyahay waan kasii jeestay, waxaan isha ku hayaa waddadii aakhiro. Hooyadeenna waa qofkii la guulaysan doono, waana ruuxa guushaasaan ku gaari doono. Sidaas ayuu fariintiisa kusoo koobay Axmed Khayr. Mar waliba ku xirnow Sharmaarka Media.